Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa ayo guddoomiyaha cusub ee Gaza maamuli doona 5ta sane ee soo socotee Falastiiniyiinta sida weyn ay uga hor yimaadeen? Waxaynu idiin haynaa Doctor Mustafa Barquuti oo arrintaas si weyn uga hor yimid qeybaha dambe ee barnaamijka. Ururka Xamaas ayaa dhankooda sheegay qodobada 21-ka ee dowladda dalka Maraykanku miiska ay soo saartay ilaa iyo haatan inaysan soo gaarinin ayaga. Sanad guuradii labaad ayaa waxaa ka dhiman muddo 10 cisho ah haatan ee markii ururka Xamaas ay ooda jabsadeen subaxii Sabtida ahaa ee 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka. Arrintaasu muhiimad ayay leedahay, dib ayaynu oga imaan doonaa. Hogaamiyeyaasha reer galbeedka ilaa iyo haatan ku dhawaaqay Falastiin in ay dowlad u oqoonsadeen, waa maxay ereyga aysan marnaba dibnahooda ka oranin ee saamaynta weyn samayn lahaa ee loo baahnaa? Dib ayaan oga imaan doonaa. Admiral Xabiibullah oo ah ku-xigeenka taliyaha ciidamada dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay inaysan Israa'iil ku dhicinin inay ayaga iyo dhigooda Iiraan ay weerar iyo weerar celis toosa ama dagaal ba'an oo soo rogaal celiyaa uu dhex maro haddii aysan Israa'iil aysan garab ka helaynin wadamada NATO iyo Maraykanka. Waa markii horreysay oo NATO lagu soo daray. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa? Taariikhdu, daawadayaal, waa 27-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii saddexaad eenu maanta idiin soo dayno. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow, idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag khiyaaray, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waayahay, aynu marka hore ku bilownay khiyaaray, maantoo kale ayay ahayd markii sanad ka hor la khaarijiyey Xasan Nasrullah, hogaamiyihii ururka Xisbullah. Haddaba wadamada Shiicadu ay aadka ugu badan tahay oo ka mid tahay Syria, Iiraan, Ciraaq iyo weliba wadamo kale ayaa aad iyo aad looga hadalhayaa iyo dalka Yemanba. Waxa ayna isku wada waafaqsan yihiin tacsida ay dirayaan kadib in uu legasigiisii sii socdo, waasay hadalka u dhigeene, uuna ahaa ninka keliya ee markaas ka hor istaagsan sahyuuniyadda, ayay yidhaahdeen, in markaas wadamada muslimiinta fikirkeeda uu ku sii fido oo qadiyadda Falastiin laga takhaluso. Xisbullah ayaa dhankooda sheegay inaysan marnaba hubka dhigi dooninin, ayna ka go'an tahay markaas in ay dagaalka sii wadaan, xilli la sheegay inay hub aruursi ku jiraan oo ay dhuumaalaysanayaan si ay dib isugu aruuriyaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti ayaa xusay kana tacsiyeeyey dilkii Xasan Nasrullah Israa'iil ay u geysatay. Haddii aad xasuusataan, maanta oo kale ayay ahayd oo Qaramada Midoobay Netanyahu uu ka khudbaynayay maalin Jamcaan ahayd, uu yiri Xasan Nasrullah ayaa la dilay, oo aad iyo aad arrintaasu caalamka o dhan u qabsatay. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sheegay dagaalka inay sii wadi doonaan, isla mar ahaantaasna 40 sano uu hortaagnaa Xasan Nasrullah sahyuuniyadda, ayuu yiri, booskoodiina asaga iyaga iyo kuwo kale ay maanta ku jiraan, horeyna loo sii socon doono. Arrintaasu walaac fara badan ayay ku haysaa dowladda dalka Labnaan oo dhowaan la aaminsan yahay in Maraykanku si gacan karimisa uu markaas uu u curiyey dowladdaas, cago fara badanna aysan ku taagnayn. Xisbullah la-aanteedna Lebnaan ay dib ugu noqonayso dagaal sokeeya haddii gebi ahaanba sida hadda la qorsheynayo hubka laga dhigo. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waynu arki doonaa. Haatan waxaynu aadaynaa Iiraan. Waxaa noo soo socda qodobo kale oo waaweyn oo ay ka mid tahay guddoomiyaha cusub ee Gaza 5ta sano ee soo socota, iyo weliba arrinta kale ee muhiimadda iskale in aysan ilaa iyo haatan Xamaas gacanta ku dhiginin 21-ka qodob ee dowladda dalka Maraykanku miiska soo saartay. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa in ay wadamada reer galbeedku hal eray afkooda uu soo mari waayey ee ictiraafay Falastiin ilaa iyo haatan? Waayahay, haddaba daawadayaal, kuwaas waanu imaan doonaa. Intaa ka hor, dowladda dalka Iiraan Ayaa Admiral Xabiibullah ayaa waxa uu sheegay, oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada dowladda dalka Iiraan, ayaa sheegay in haddii dagaalka la rajaynayo inuu qarxo, oo uu sheegay ayagu inaysan hor bilaabi dooninin, haddii la cabsi geliyana ay diyaar u yihiin inay hor bilaabaan, meel fogna ay gaarsiiyaan, waa soo hadalka u dhigaya, laakiin aysan doonin ayagu inay hor bilaabaan. Ayuu waxa uu yidhi Israa'iil kuma dhacdo in ay annaga iska keen celiso oo la isu keen daayo. Sidaas awgeed waa inay Maraykanka iyo NATO ay mar walba wadataa. Maraykanka waynu ogeyn waa maxay sababta NATO loo soo geliyey. Dowladda dalka Iiraan waxay aaminsan tahay, daawadayaal, militarigeedu weeraradii Iiraan lagu qaaday inay jireen wadamo kale oo Maraykanka aan ahayn oo markaa garab siinayey, laakiin aan la baahinin, hadday ahaan lahayd shidaalka diyaaradaha Israa'iiliyiinta hawada lagu siinayey sida la sheegay, iyo haddii ay ahaan lahayd aeroboorada markaa diyaaradahaasu ay ka kacayeen qaarkood, maadaama Iiraan iyo Israa'iil ay aad iyo aad u kala fog yihiin, oo garab ayay meel kale ka heleen ayaa la leeyahay. Wadamo fara badan ayaa farta lagu fiiqaya. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxa uu sheegay in aysan ku dhicinin haba yaraatee Iiraan iyo Israa'iil haddii in laysku daayo inay Israa'iil iska celisa Iiraan. Waxaynu xasuusanaa duqaymihii isdaba joogga ahaa habeen iyo maalin oo Israa'iil aysan weligeed noocoodoo kale aysan arkin, ilaa wararka qaarkood ay sheegayaan Israa'iiliyiinla haddaan ognahay waxaanu inay jiraan is Iiraan kumaanaan degdegi lahayn. Haddaba, daawadayaal, waxaa la saadaalinayaa dagaalka soo socdaa in uu ka kharaaraan doono kii hore labada dhinacba, Iiraanna inaysan waxba la hari dooninin, haatanna ay si weyn isku hubaysay, difaaceedii cirkana ay adkaysay, isla mar ahaantaasna qalab military oo casriga ay soo iibsatay, hadday ahaan lahayd kuwa difaaca cirka iyo hadday ahaan lahayd diyaaradihii aynu idinkaga soo waranay ay ka mid ahayd Sukhoi F Sukhoi 35 ay ka mid ahayd oo ay haatan sugayaan, kuwana ay u yimaadeen. Arrintaan aan ku iri 10 maalmood ayaa ka dhiman xilligii weerarka Xamaas ay qaadeen sanad guuradii labaad. Waa maxay muhiimadda ay leedahay? Netanyahu hadda waxa uu ku sugan yahay Maraykanka, maalinta Isniintana waxay wada fadhiisanayaan Donald Trump. Iiraan waxay aaminsan tahay kulankaas waxa ugu muhiimsan ee lagu lafagurayo inay tahay Iiraan iyo dagaalka oo la soo celiyo. Haddaba waxaa arrintaas daliil u ah ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta marka uu Qaramada Midoobay ka hadlayey, marka uu ka hadlay maxaabiista laga haysto, qodobka labaad Iiraan ayuu u ahaa. Fartiin ayuu diray, Trump waa kuu soo socdaa ayaa la yidhi, taageerayaasha Israa'iil iyo lobigo waa idiin soo socdaa, arrintan igala shaqeeya. Marka jaanis saddexaad inuu heli doono ma aaminsana ayaa la leeyahay, laakiin wuxuu rabaa jaaniska labaad inuu ku qanciyo Trump inuu dagaalka ka qayb qaato, Iiraanna lagu qaado duulaankii abid taariikhda ugu weynaa. Iiraanna waa diyaar. Haddaba waxaynu eegi doonaa waktigu markii waktigaa la gaaro iyo wixii dhaca haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas, daawadayaal, haddii aan ogaga baxo arrintaas oo aynu aadno Gaza, intaanan idiin soo gudbinin guddoomiyaha cusub ee Marinka Gaza, waxaan jeclay inaan ku xasuusiyo waa maxay ereyga ay marnaba dibnahooda aysan soo marinin hogaamiyeyaasha reer galbeedka ee markaas ictiraafay Falastiin. Ictiraafka Falastiinna ma wiiqaynooma lihin, waa wax xun, obviously wax wanaagsan weeye, inkastoo symbolic yahay oo uusan occupationka soo afjaraynin, dhiigga daadanayana uusan deg deg u joojinaynin, shacabka reer Falastiina xaqoodii buuxay aan la siinin weli. Haddana erey aysan marnaba odhan ayaa jira oo ayaga ku khasbaya in ay shuruucda ay dhigteen awgeed ay wax ka qabtaan. Ereygaas waxaa yidhi ku celceliyey hay-adaha xuquuqul insaanka, Amnesty International ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ee Human Rightska Commissionkii oo 2 sano reportkii ay soo diyaariyeen sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil waxa ay ka wada Gaza iyo Daanta Galbeed, horeyna oga waday, inay tahay xasuuq cad oo aan loo aaba yeelinin oo baleera, sida reportka ku qoran Qaramada Midoobay ay markaas soo gudbiyeen. Ereygaas xasuuq ayay afkooda ka dhowreen inta oqoonsatay oo dhan, weliba waxbaa u dheer. Ereygaas haddii ay yidhaahdaan sharcigoodu wuxuu ku khasbayaa inay wax ka qabtaan oo ficil ahaan ay wax oga qabtaan. Halkaa weye meesha gaabka uu ka jiro ay ka gaabsadeen kulligood. Mee ciddaa doontid eeg, intooda oqoonsatay oo dhan 11-kaaba cid tiri waa xasuuq ma jiro.
Laakiin wadamada yiri waa wadamo hore eegu ictiraafay, laakiin kuwan dib ka yimid cid tira haba yaraatee ma jirto. Waana ereyga ay diidan yihiin inay afka ka yiraahdaan. Waxaana la leeyahay ictiraafkoodii oo xataa calaamad su-aal la saaraya leeyahay arrintaanu meel fog inay gaarsiiyaan kama go'na haddii dhiigga daadanaya ay xaqiisii sii waayeen. Meesha Qaramada Midoobay ay xaqooda siiyeen. Amnesty International 270 page ayay kasoo qortay, 250 ilaa 270 wax u dhexeeya. Tirada rasmiga hadda aad uma xasuusta, laakiin ayay ka qortay, ay leedahay Gaza waxa ka socda waa kaas. Doctors Without Border, Dhakhaatiirta Bilaa Xuduudda, sidoo kale UNICEF waa aragteen waxa ay soo qortay. Human Rights Commissionka haddaba anaga ka hadlaynay, ereygaas ayay diideen inay afkooda soo marayaan. Naa waxaan rabnaa inaan diiradda saarno dalka Canada. Khiyaaray, dalka Canada wuxuu ahaa wadamadii ugu horreeyey ee yiri Israa'iil wax huba kama iibinayno intay doonaan ba hala ekaadaan. Arrintaas baaritaan la sameeyey waxaa lasoo ogaaday Canada inay khayaano cad ay waday, waxayna samaysay hubkii Israa'iil ay ka iibinaysay ayay Maraykanka u dirtay. Maraykanka ayaa lagu xirxiraa hubkii oo diyaarsan, dabeedna Israa'iil baa la geeyay. Annagu hub Maraykanka Israa'iil kama iibino ayay leeyihiin. Just to give you example waxyaalaha socda ee markaa dad fara badano aysan ogeyn oo laga fala xalanayo, haddana wax incentive ama dano ugu jirta aysan jiranin inay joojiyaan hubka ay iibinayaan. Maxaa yeelay hubka dhaqaalo badan baa laga sameeyaa. Shirkadaha sameeya hubka iyo warshadaha kala duwan, haddii aan dagaal iyo colaad aysan dunida ka jirinin, waa khasaaraya, dhaqaalahoodana hoos buu dhacayaa. Marka waa in la helaa dagaalo la ogaa, la dilaa dad, la baabi'iyaa wadamo, la barakiciyaa. Sida keliya ay wax ku samayn karaan weye, ay dhaqaalo ku samayn karaan. Waana eedaha ugu waaweyn ee loo soo jeedinayo. Inkastoo ay jiraan shuruuc jirta, haddana shuruucdaas markii la doono ayaa la jabshaa. Waxay ku xiran tahay cidda jabinaysa iyo saameynta dunida ku leedahay iyo fill the gaps. Waayahay, haddaba Canada sidaa ayay samaysay. Arrinta kale ee muhiimkaa jecel inaan usoo jeesto, daawadayaal, waxa weeye warar saxaafadeed Xamaas ay soo saareen ayay ku sheegeen in markaas 21-kii qodob ee ay Maraykanku uu miiska soo saaray inaan haba yaraatee lasoo gaarsiinin. Waxaana la islahaa cidda ugu horeysa oo arkaysa oo akhrinaysa oo kasoo tala bixinaysa oo la raba in lagu qanciyo waa ayaga iyo Israa'iil. Sidee ayay ku dhacday? Waxaa warbaahinta Israa'iiliyiintu ay tabinayaan, cid walba ay tabinayso, anaga laftigeenu hadda ka hor, saacado ka hor halkan kaga soo daynay inaysan ayagu ogeyn oo dadkii markaa wada xaajoodka lagala tashanayay. Waa arrin ilaa ay haatan la fahmi la'yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, guddoomiyaha Marinka Gaza 5ta sane ee soo socota waa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda dalka Ingiriiska, Tony Blair, ayaa waxa uu noqonayaa ninka guddoomiyaha ah ee midida daabkeeda haya 5ta sane ee soo socota. Arrintaanu dunida aad iyo aad ayaa loo hadal hayaa, waxaana kalsoonida lagu qabaana aad ayay u liidataa marka isaga la eega taariikhdiisa iyo dagaalkii Ciraaq uu ka qayb qaatay. Marka la eego, waa nin aan kalsooni fara badan haba yaraatee lagu qabanin, very controversialna ka ah. Tan iyo intii uu ka degay xilkana Bariga Dhexe kama uusan dhammaanin. Meelahaasuu ka khudbeeyaa, malaayiin lacaga lagu siiyaa, fikrado uu ka dhiibtaa, talooyin uu ka dhiibtaa. Haatan in Gaza isaga lagu aamino 5ta sano ee soo socota waa arrin aad iyo aad loogaga dayranayo. Laakiin cidda sida tooska ay u qusayso oo ka hor timid waa Mustafa Barquuti, oo ah markaas muwaadin Falastiini ah, isla mar ahaantaasna aada uga faallooda arrimaha Falastiinta. Waa hubaa inaad in badan ku aragteen isaga oo markaa warbaahinta laga wareysanayo, wuxuuna ku nool yahay Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo waraysi lala yeeshay in yaroo ka mid ah. Dhegeyse wuxuu yidhahda, waa kan.
We don't have all the details of the American plan, but if it is true about appointing Mr. Tony Blair to be some sort of a governor of Gaza, that is absolutely unacceptable and it makes no sense whatsoever because Palestinians don't need another colonial power to rule them. Palestinians are quite capable of running their own affairs. And at the end of the day, once the war is over, we need to have new elections within a period of no more than one year, because Palestinians have the right to choose their leaders freely and democratically, something they didn't have the chance to do for the last 20 years.
Waa hagaag. Waxaan rabaa mar kale inaan kugu celiyo, just in case aadan maqlinin hadalkiisa, dhuux, dabadeedna waanu soomaaliyeyn doonaa. Waa kan mar kale.
Raalli ahaada. Here we go.
Plan, but if it is true about appointing Mr. Tony Blair to be some sort of a governor of Gaza, that is absolutely unacceptable and it makes no sense whatsoever, because Palestinians don't need another colonial power to rule them. Palestinians are quite capable of running their own affairs. And at the end of the day, once the war is over, we need to have new elections within a period of no more than one year, because
Waayahay, waxa uu yidhi marka hore uma baahna Falastiiniyiintu in markaas colonial kala power loo keeno oo ayatiinkooda ka taliya. Waynu kusoo daalnay, waanu soo aragnay, waa fadhiid, arrin shaqaynaysa maahan. Laakiin arrintaa erey ka muhiimsan ayuu yidhi. Wuxuu yidhi annaku haddii ay nahay dadka Falastiiniyiinta ah, waxaanu karti, aqoon iyo karaamadeedaba leenahay inaan anagu ayatiinkeenna ka talino oonan cidna u daba fadhiisanin oo midida daabkeeda cidda haysa annaga aynu noqono. Inkastoo uu sheegay in uusan xogta oo dhan aanuusan gacanta ku haynin iyo qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka iyo wiilka sodoga uu u yahay ay karkarinayaan iyo Tony Blair, aanan xogtii oo dhan wada haynin, haddii sidaas wuxuu ay u dhacaan, and believe me, warbaahinta markaad aad iyo aad u akhridid, in badan oo ka mid ah Tony Blair arrintan inuu dhex taagan yahay ayaa muuqata. Inkastoo uu yidhi ka qayb qaadan maayo wax kasta oo ku saabsan shacabka reer Falastiin in guryahooda laga barakiciyo, haddana Mustafa Barquuti, Dr Mustafa Barquuti wuxuu leeyahay dooni mayno, horaan ugu soo daalnay, waa fadhidii, waa arrin aan shaqaynaynin. Hadda waxaa la joogaa xilligii anagoo ayatiinkeena u tashan lahayn, doorasho la qaban lahaa, Falastiiniyiintuna ayagu cidda ay rabaan ay doortaan, sanad gudihiis dagaal dabadina lagu qabto. Why that is important? Because waxa uu doonayaa, ujeedaduna ay tahay, sanad gudihi haddii doorasho lagu qabto, Falastiiniyiintu ciday iyagu rabaan ay doortaan, ay ku kalsoon yihiin, arrintoodu inay caga dhigan karto, isla mar ahaantaasna hal albaab oo siyaasadaysan laga geli karo oo laga galo Falastiiniyiintu ay yeelanayaan. Maxamuud Cabbaas inuu halkaa fadhiyo, kuwan kale halkan lagu go'doomiyo. Inkastoo 21-ka qodob ee Trump oo miiska soo saaray qodob ka mida oo ahaa in ay beesha caalamka oo dhan isku waafaqsan tahay in Daanta Galbeed iyo Gaza aan la kala goynin, taas oo Netanyahu marnaba uusan yeelaynin, horeyna uu uga soo horjeestay uuna u diiday, inay haatan wax iska bedeleenna aysan muuqanin haba yaraatee. Su-aashaan jeclahay, daawadayaal, inaan kaaga tago waxa ay tahay: mar kale Netanyahu wuu ku qancin karaa Donald Trump in uu ku qanciyo inuu dagaal labaad oo lasoo rogaal celiyo uu kala qayb qaato dowladda dalka Iiraan ee facaweyn? Intaas ayuu caawa barnaamijkeenu khiyaariga ku egyahay. Waxaan idinkaga mahad celinaya meel kastoo aad dunida ka joogtaan waqtigiina qaaliga iyo weliba fikradihiina aad nala wadaagteen aalaabo. Ood ku mahadsantihiin. Intaan oo kale dib ugu kulmi doono iyo barnaamijkeeniisa wax wanaagsan. Soomaali Maxamedey, khiyaaray, nabadgelyo.